Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya saddex askari oo Yukraaniyaan ah oo ka dagaalamaya gobolka Donbass ayaa isdhiibay oo qoryaha dhigay, hubka iska xooray, waxayna tibaaxeen in aan lala sii dagaalami karin intaan iyo wax ka sii badan ciidamada dalka Ukraine, maadaama aysan haysan wax hub ah oo ay ku dagaalgalaan. Saddexdan askari waxay sheegeen in ciidamada dalka Ruushka ay ficilo fool xuni ka geysanayaan gobolka Donbass, ficiladooduna ay yihiin kuwo argagax leh. Saddexdan askari sidoo kale waxa ay bannaanka soo dhigeen sir culus. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayay eedeyn culus u soo jeediyeen, waxayna bannaanka soo dhigeen arrimo xasaasi ah, xog culus. Daawaday halkan ka daawad, ishana ku hay barnaamijkan. Muuqaalkan daawaday like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada dalka Ukraine ayaa u muuqda kuwa markaa niyad jabay oo markaasiba dharka xooranaya, hubka iska dhigaya, sidoo kalena rasaasta iska xooraya. Waxa ay tilmaameen in aan lala sii dagaalami karin ciidamada dalka Ukraine qaarkood, waxa ayna sheegeen in ay markaa niyad jabeen maadaama ciidamada Ukraine aysan haysan wax agab ah oo ay ku howlgalaan. Madaxweynahooda Volodymyr Zelensky ayay ku eedeeyeen in mar walba uu hadlayo oo uu reer galbeedka ka dalbanayo hub oo u muuqdo mid aanan muujinayn arrimo markaasiba dhanka naxariista. Waxa uuna tibaaxay in Zelenski looga baahan yahay in uu si dhab ah arrintan u qorsheeyo, islamarkaana si dhab ah oo xaqiiqada ku saleysan oo ula fadhiisto hogaamiyaasha wadamada ugu tunka weyn caalamka si uu uga helo hub ay ku dagaalgalaan ciidamadiisa. Qaar ka mid a ciidamada dalka Ukraine waxa ay ka soo baxeen dhufaysyada, waxayna sheegeen in markaan wixii kasii dambeeya aysan la sii dagaalami karin ciidamada dalkooda kusoo duulay ee ka socda waddanka Ruushka, kuwaas oo uu dagaalgelinayo hogaamiyahooda dalkaas Vladimir Putin. Ciidamada qaar ee kasoo baxay furimaha ee markaasiba ka tirsan ciidamada qaranka Ukraine waxa ay la hadleen warbaahinta, waxayna kashifeen sir culus. Madaxweynahooda ayayna waxay u jeediyeen eedeyn kulul. Zelenski ayaase eedeyntan gaashaanka ku dhuftay, waxa uuna sheegay in mar walba uu u taagan yahay sidii qarankiisa uu badbaadin lahaa, ciidamadiisana uu u siin lahaa hub ay ku dagaalamaan, laakiin nasiib daro ilaa iyo hadda aan la soo gaarsiin dalkiisa hub uu ku dagaalgalo. Waxa uu sheegay Zelenski in mar walba uu reer galbeedka ka codsado hub ay ciidamadiisa ku dagaalgalaan, laakiinse ilaa iyo hadda nasiib xumo aan lala soo gaarin hubkii ugu casrisanaa ee uu Zelenski dalbaday. Ukraine waa lala soo gaaraa hub, reer galbeedkana Kiev waa ay keenaan hub markaasiba, laakiin hubkii ugu casrisanaa oo ay ku dagaalgeli lahaayeen ayaa ilaa iyo hadda maqan. Wadamada reer galbeedka ayaase la isweydiinaya waxa arrintan ku riixaya, maadaama ay sheegeen inay Ukraine saacidayaan, garab taagan yihiin, islamarkaana ay damacsan yihiin in laga adkaado Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wadamada reer galbeedka uga digay in aysan wax hub ah oo casri ah geenin Kiev. Tani ayaa ku qasbaysa reer galbeedka in ay ka waantoobaan. Sidoo kale wadamada qaar ee reer galbeedka ayaa damacsan in uusan dagaalka sii cuslaan, sidaas ayaana waxa ay tahay mid ku qasbaysa in aysan wax huba ka dejin caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Saddex askari oo Yukraaniyaan ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dagaalamaya gobolka Donbass ayaa waxa ay kashifeen sir culus, waxayna sheegeen inay dagaalka isaga soo baxeen, balse waxay tibaaxeen inay dib ugu noqonayaan dagaalka haddii lala soo gaaro ciidamadooda markaasi hub ay ku dagaalamaan. Saddexdan askari oo Yukraaniyaan ah waxa ay ka shaqaynayeen Donbass, halkaas ayay ka howlgalayeen, waxayna ku tilmaameen dagaalka halkaasi ka dhacay mid arxaandara ah. Waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay la kulmeen ay aada uga khibrad badan yihiin, kana naxariis daran yihiin kuwii isku dayay inay qabsadaan caasimadda dalka Ukraine ee Kiev gugii. Ruushka waxay jecel yihiin inay gebi ahaanba burburiyaan magaalo, tuulo. Weligaa ha ka fikirin cidda halkaasi joogta, rayidka Ukrainiyaanka ama militariga. Marka dagaalyahan iskaa wax u qabsa ah oo kasoo laabtay jiidda hore ee gobolka Luhansk ayaa sidaasi sheegay. Waxa uu sheegay in Ruushku uu awoodiisa dabka u adeegsanayo inuu hore usii tirtiro tuulooyinka, taasoo ka dhigaysa dadka reer Ukraine wax yar. Askari kale oo lagu magacaabo Nikolai ayaa markaasi warbaahinta u sheegay in uu been sheegayo haddii uusan qiran in ay tahay dagaalka halkaasi ka soconaya mid argagax ku salaysan. Waxay codsadeen taageero dheeri ah, hub badan ayay sidoo kale dalbadeen askartan reer Ukraine ee saddexda gaaraysa, islamarkaana kasoo baxay dhufeysyada gobolka Donbass oo ay ka howlgalayeen amaba ay ka shaqeynayeen. Dhammaan saddexda askari waxay ku raacsan yihiin in Ukraine ay dib usoo noqoto marka ciidamadeeda laga saaro. Aad bay u adag tahay in la qabsado, waa dhimasho badan, ma jiraan wax halkaasi ku haray. Si kastaba ha ahaatee, shacab ma jiro, magaalo dhammaantood waa ay duqeeyeen ciidamada dalka Ruushka, ayay yidhaahdeen saddexdan askari. Ma bixin karaan faahfaahinta khasaaraha, laakiin waxay ka hadleen waxa markaasiba dagaalku uu yahay iyo sida dagaalku uu u socdo. Waxaana ay yidhaahdeen dadka aan wax la baranay, cunto la wadaagnay, tabarucayaal annaga oo kale ah, qaar badan ayaa meesha ka baxay. Hase yeeshee waxay ku adkaysteen in ay maalmo gudahood ku noqon doonaan Donbass si ay uga dagaalamaan amaba ay uga howlgalaan. Balse Zelenski madaxweynahooda ayay ka dalbadeen in lala soo gaaro gurmad iyo sidoo kaleba gargaar hub oo markaasiba casri ah. Waxaan rabnaa dib u soo celinta, ayuu yidhi Nikolai. Waxaana rabnaa inaan ka ilaalino qoysaskeenna, asxaabtayada, waxyaabaha xunxun ee Ruushku ku sameeyo rayidkayaga. Maxaa ka dhacay Irpin, Hostomel, Bucha? Ma ogolaan karno inaan mar kale markaasi sidaasi ay dhacdo, ayuu yidhi. Saddexdan askari dhammaantood waxay isku wada raacsan yihiin in Ukraine ilaa iyo hadda aan lala soo gaarin wax gurmad dhanka hubka ah. Waxayna sheegeen in markan wadamada reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo, ay buula xuftada daayaan, islamarkaana Kiev ay kasoo dejiyaan hubkii ay ku dagaalgeli lahayd Ukraine si ay ugu suurta gasho inay iska xureyso ciidamada dalka Ruushka ee dalkeeda kusoo duulay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba dhigiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uma muuqdaan kuwa dagaalka wadaxaajood ku dhammeyn kara, miiska wadahadalka isugu imaan kara, balse waxa ay u muuqdaan taa beddelkeeda inay dagaalka sii huriyaan, colaada ay joogto noqoto, la isku baaba'o, Ukraine dhulka la dhigo, guryaheeda la burburiyo, dhowr dhufaysina halkaasi laga qabsado, ciidamada dalka Ruushkana ay xaqiijiyaan guulaha ay ka leeyihiin dalkan Ukraine. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Muuqaalkan daawada like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.